War-saxaafadeed ay caawa soo saareen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Awdal ayaa waxay ku sheegeen inay ku wargelinayaan guud ahaanba ardayda wax ka barata dugsiyadaasi, gaar ahaana magaalada Boorama, in muddo 10 maalmood ah dib loo dhigay furitaanka waxbarashada sana dugsiyeedkani cusub. Maamulayaasha ayaa sheegay in dugsiyadu ay si rasmi ah u furmi doonaan 13-ka bishan ee aynu ku jirno ee Ogos, oo ku beegeen kadib munaasabadda Ciidal Odxa. Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama oo ardayda arrintaasi ku wargelinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu halkan u fadhinaa inaanu shir jiraad ku qabanno, shirkaa jiraadoo daaran inaanu maxaaday annagoo tixgelinaynaa go'aan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ahaa 10-ka bisha sideedaad 2019 in la furo dugsiyada, inaanu ardayda iyo waalidiintaba iyo maxaaday wasaaraddaba u sheegno inaanu ogol lahay, iyadoo 10-kaa bishu ay tahay maalin ciid ah oo maanta bisha maxaaday Dulxija ay tahay 1, sa la garanayana maxaaday maalintaa 10-ka oo maalinta Axadda ay tahay maalintii yoomul Carafa oo la taagan yahay, maxaaday maalinta ku xigtana maalintii ciiddii ay tahay. Waxaanu sheegaynaa maxaaday inaanu guud ahaan waafaqnay haddaanu nahay iskuullada barayfadada ee gobolka Awdal wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka ka soo baxay wasiirka iyo maxaaday madaxda wasaaraddaba ka soo baxay. Aanu sheegaynana inaynu geli doonno haddii Alla yidhaahdo, maadaama ay ku xigto maxaa 10-kii maalintii ciiduna ay ku xigto 13-ka bisha sideedaad 2019-ka oo ah maalin Salaasa ah, kuna beegan 12-ka bisha 12aad 1440-ka. Ardayda waxaanu u cilaaminaynaa iyo waalidiintaba inaanu maxaaday anagoo tixgelinaynaa go'aanka wasaaradda waxbarashada go'aankaa qaadanay, ardayduna ay u diyaargaroobaan maalintaas sidii waxbarashada loo bilaabi lahaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan adkaynayaa un anigu hadalkiisaas oo ah inaan qaadanay wareegtadii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada, iskuulladana aan furi doonno haddii Ilaah Raxmaankii oggolaado 13-ka bisha sideedaad. Waxaan markaa ka codsanaynaa dhammaan ardayda iskuullada iyo waalidiintoodaba inay ilaaliyaan wakhtiga si aan uga faa'iidaysanno markaasi waxbarashadana si toosa ayay inoogu bilaabmi doontaa.
Ibraahim runtii iyo dhammaanba maamulayaasha inta halkan fadhiday, inta kaloon isku wada ogeynba go'aankan inaan runtii ku raacsannahay wasaaradda waxbarashada, waana saa ay sheegeen. Waxaanuun sii taakiidinaya insha Allahu tacaala inay 10-kan maalmood oo ah maalmihii ayaamu Dilxija oo maalmo fadli badana inay ka faa'iidaystaan fasaxaana moogta waxa weeyaan waxyaalaha muhiimadiisa le ay ka mid tahay inay cibaadaystaan, aan una diyaar garowno ciidda iyo maalmaha barakaysan.
Waxaan iclaaminaynay in wakhtiga sanad dugsiyeedka la furayo oo ahaa 10-ka bisha sideedaad, in maalmahaasi maalmo munaasiba oo ay ku soo beegantay. Marka waxaynu isla garannay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay dhammaan inta halkan fadhidee ka muuqata iyo inta naga maqanba inaynu furno 13-ka bisha sideedaad, maalintaasoo ah weliba maalin Salaasaa. Dhammaan markaa waalidiinta iyo ardaydaba waxaanu faraynaa inay maalintaas soo diyaargaloobaan, welibana maalintaa loo soo diyaargaloobo maalin waxbarasho.